Maya, maya, inaadan idhagayso. Annaga TikTok inta wax lagu taatugto oo lacaga gifti laysa siiyo iyo walaxle waxaas annaga wax uma naqaana ina adeer saaxiib.
Xafadda rabto, xafad waa ka soo qaxan.
Horaa waxaa loo yiri waa dad yarahay, dagaal loogama haro, waa baahanahana baktiga looma cuno. Soomaali horey ugu mahmahdo, ma fahante? Hebel xaa looga batiy hebel hadda fiiri heega idhagayso fiiri habar idhagayso, idhagayso.
Xamdiyey, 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 su'aashaada kugu soo noqota caawa.
Habar Gidir iyo Abgaal, Hawiye waa nimanka ugu tunka waaweyn waaye. Runta markii loo hadlo, annaga baahi nooma hayso koomba la wato oo meel lala istaago oo lala tuugsado. Annagu baahi nooma hayso. Annaga shiina luga baasta iyo cunug xumaa un raas ku ekaay maalin hore yubas la cayaarayo aya kaan soo dhisnaa. Unuka baahi nama hayso, waa soo tashana asaa waxaa dhanahaye si ayaga u xifaaltamaa maahina. Hawiye ma baahno, uma baahna saaxib. Waxaa kugu dhaca walax baahina meesha.
Waayahay, su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa tiri wiilkaas Mudulood ma sheega doono, Abgaal ma sheega doono. Si fiican ii dhegaysaya. Wiilkii caawa 2000 oo qofaa fiirsanayso, jeegiisana waa wataa, dhibaata haysato. Haddaad adigu qoray wadato oo wiilka walaalkaaya aadan jeegiisa wax ugu shubaynin, maxaa u leedahay qabiilkan ka saaraya?
Maxaa wax ugu shubaa? Ma shaqaysto, 20 jir waaye, cawla tuugsaa.
Adiga warka waa soo gaabinaysaa, aqwaan, warka soo gaabinaysaa meeshaan qofkii rabo.
Oo ku fiiri, idhagayso, TikTok fiiri, TikTok xifaaftan iyo waxaa loo yimaadaa in laysku laandheeray iyo qabiilkaada waxaa ka tahay sheegay iyo maha gashay waxaa qabatay waxaa tahay sheego.
Hada hadda laandheeraa sheeganaysa. Waxaa tiri qorayaa wataa, qoray. War adduunka qoray waa laga soo tegay, walaashay macaan.
Qoraya wataa aniga.
Libaaxa qoray noqday, libaax ayaa qoray noqday.
Annaga idhagayso, annaga markaan geemarka soo fadhiisahayno waxaa isku soo sheegnaa ninkaas maskiinka ee tuugsahay Daarood u dheelaayo bal waxa loogu shubo ma ogi. Annaga wax ma u baahnin in ma adeeraya Daarood waxaa la rabaa saas in lacagta looga daldato.
Haddaadan wax u baahneen, su'aashaa kugu noqonaysa. Haddaadan wax u baahneen, waayaa geen u soo dhigsataa?
Waxaa u soo dhegtaa ninkaasaan u danayhaa oo maskiinka magacan laayda Daarood baahiyaa ka buuxdadkooda wax uma qabtaana ficiltana wax ku qabtaa.
Ii danay mawtid Xamdiya. Marka marka Xamdiya, cadaalad ma tiid, cadaalad ma tiid, aqwaan.
Idhagayso, idhagayso, horta idhagayso, idhagayso, idhagayso. Annaga markaan Hawiye nahay ficil wax isuguma qabano ee si walaaltinimaha wax isugu qabanaa.
Saasu hadal, saasu hadal.
Daarood hadday waxba idhagayso, gal muud, gal muud, gal muud, horta muud gal, muud gal.
Ficilkaa ka dhimana dheh. Xamdi, ku gobnimada ka raac, ficilkaa ka dhimana dheh.
Daarood hadday wax qabanayaan, wiilasha Daarood ee magafo ku heesto Liibiya oo ku garaacayo ha ka soo furtaan. Wiilasha Hawiye hal maalin kuma xirnaadaan Liibiya minay run sheegayana lacag haystaan. Yaa annaka nagu soo caan bixinay, nagu soo xifaaltamina. War annaka wiilasheena 6 saac oo maalmeedaan 50,000 60,000 ka shubnaa annaga, daqiiqad layskuma daaqo. Daarood maxay telefoonka oo wado?
Halo, halo. Walaale, ani waan kuu sii degayaa, qaaliyey. Qaali, may maqashaa?
Abba, waa ku maqlahay.
Haa, waan kuu sii degayaa, waayo ani ma adkaysan karayo waxyaaba badan oo run ahba indhaha la qabanaya, ma fahantay?
Runta ka hadal, ka hadal abaa, meesha la isku caynooyo.
Waar ilma adeerayaal, marka aad leedahay Daarood baan inankooda u baahaynaya, aan u danaynayaa, maxaa adiga maxiis kaa dhigay? Ma maxaan cunaa miyaynu noqonaa? Ma libaxa soo dhacaya wixii markaa 100-ka kooris baa la eegaya?
Annaka uma baahnin xamdi kalgacel, annaka uma baahnin in adeer uma
Dee Xamdiyo, ina sugde, Xamdiyo, hadalka na
Xamdiye, Xamdiye, waa hadasha, muudka gal.
baahnin, uma baahnin TikTok.
Xamdi Coosey, waa hadasha, muudka gal. Hiidka qabooji, aqwaan. Xamdi Kalgacal, adiguna hadal.
haa, maxaa maxiis kaa dhigay adiga? Waxaa tiri Xamdiyey, TikTok waxaan ku joognaa xifaaltan. Okay, yaa la xifaaltamaysa? Soo Daarood maaha, soo Daarood maaha. Qof waxay jiraa ku soo daray, soo Daarood maaha. Dirta xitaa xifaaltan kaalma dhexayso Daarood. Marka ma maxiisadaad maalin kasta u noqonaysaa? Ma maalin kasta lagugu dul cumaamanaya inamadooda? No adeer, TikTok qorigaaga qaada aad sheegtay, gacanta ka taago. Daaroodow ha isagu indha gimkuuluma soo dhegsanayo, maxiisad dambana kuu noqon maayo. Inankaaga amba wax siiso amba ha siisanin.
Xamdi kalgacaley, xamdi kalgacaley,
Xamdi ha
Hadda dee walaalayaal, walaal.
Daarood hadday wax qabanayaan, i dhagayso, i dhagaysta, i dhagaysta, xamdi i dhagaysta.
dhamaysatee, Xamdi Coosey, ha dhamaysato. Xamdi ha dhamaysato, Coosey, qofka ha dhamaysto, abaayo.
Aniga beenta waa horta, i dhagaysta, i dhagaysta.
Dee Xamdi
Ee waa hadle, waa hadle
Horta
Coosay, free nafsi,
xabiibti.
muud gala,
free, free, free.
magaceedi muud gala.
Adabay, andhamaysto, andhamaysto walaalo, please, andhamaysto ada raaliya. Aniga Daarood inaan u doodayo iyo inaan u hadlayo iyo inaan u helinayo haymoodina. Daarooda idinkuna waxba ha rayaaqina.
Xaqa ka hadle,
Ha, laakiin xaqiiqada ka hadlaya waa xaqiiqada runta inaan isku sheegno weeyaan.
xaqiiqda anagu saas.
Hawiyaan la hadlaynaa, dhalinyarta weli caqligooda ku jira giim soo dhejisaan la hadlaynaa, runtaan isku sheegno. Hawiyow, haddaanan walaalkaa ku difaacayno, taraagaaga iyo inimadaada waxaysta ayna ku difaacayn oo lacagtii dhulkii la geenayo qori lagu gadayo, dagaal kugu socdo amba madaxaad ku noqonaysid, inaadan adigana baaldi ha dhiganay because magacii
Xamdi
War
Hawiyaad
Kalgacale, waxaan xasuustaa
ninkii dhufaas ku jiro oo Hawiyaa ii soo sheeg oo Daarood meesha ciilay anaa ka soo bixi karee saaxiibay.
magacii Hawiyaad wadaa.
Aniga tuugsi ma
Xamdi Kalgacale,
Dee saaxiiba, inantan muud ma gelisid?
sharciyeeye
Maxaa qaldan?
gabadhan muud.
oo aan ku galna. Xamdi kalgacala baayo, walax beena annaka nagu akhriyaysa, walax tuugsanaya tartaana nagu soo dhigtay.
Ee waayahe, horta sug bal. Assalaamu calaykum, Xamdi Cusey, assalaamu calaykum.
Labada kala waa calayna.
Ma la kala hadlaa oo mise waa la isku dhex yaacaa?
Muhiimaddu waxay tahay TikTok waxaan ku joognaa waa xifaaltan iyo nin waliba qabiilkiisa iyo kaa laandheeraysni iyo anaa kaa libaax badan iyo anaa kaa wiingaraynaya. Haddaadan wiingarayn karaynin oo adiga niyadaada aad leedahay hebelow shaqayso, shaqo kuguma lihi, kumana ciyaarayo, geemka usoo dhejinin. Ha dhalinyartiinana qabta geemka dhajisanaysa. Haddii kale waxaa inoo dambaynaysaa sidaa shalay Xamdi wadaday furtay, maantana Tuurboy uu ku jiro, walaalkiiyo kayra waa soo hadlay, waa ku jiraa. Hadda dhalinyarta xabadii baahanba haddaan soo qabanno oo aan sasabanno oo aan cumaamadno, dee waa caqli, ha ma tegayaan. Laakiin marka kusii adkaysaan waa la dareerayaa. Ha qabiilkana kama saari kartaan dhalasho nin Hawiyaa weeyaan oo gargaarta oo hiraaba oo mudulooda oo waxaan kugu leeyahay weliba gelmaaxa ragga libaaxyada badan dira weeyaan. Horta runta marka la sheego, ninkan waa nin imaala, because shalay waa loo ciyaara, nin Daarood ah loo dilay, halkaasaan joogno 1 malyan iyo ka badan lagu dhufta. Hadda waxaa la yidhi dhadhanshaa dhadhanshaa waalan baa dargaana ka daran.
Maxay tahay marka? Ma lacagtii oo guriga kusoo dhistay marka wuxuu rabaa dalka guriga dhistay.
Haa, balaayadan TikTok lacagta shilinka dadka kasoo galaysa waa balaayo waalan. Dadka qaar baa ku waashay. Marka inankan wuu waasha siduu maalinba samuurada ugu qorayay, imise hebel soo galay libaax, imise hebel kala diray, imis ayuu dhaqaajiyey. Hadda winoo shaqo tegay Duur Boy, laakiin qabiilka ha ka saarin.
Bismillah.
Nin Abgaal Cismaana weeyaan
Ay, qabiil lagama saari karaba. Qofkii dhahda qabiilaan ka saaraan waa qof isdaalinayso. Aabbihiisa a ka saari karo dadkiisa iyo qabiilkiisa.
si toos ah. Waxaa jira nin Isaaq oo ka soo baxay baa jira Isaaqnimadii. Daaroodkii way naceen, ma soo qaataan because xifaaltan kalama dhexeeyo Dirta. Laakiin ninkii Hawiye markiiba wayla boodeen.
Aad iyo aad. Marka soo bax bal Xamdi Cuuseye, soo bax.
Ina adeer, aniga si fiican inaa ii dhagaysatidaa fiican. Ninkaaneetood ka caawi ay leedahay, ninka maqorya loo haystaa, ma luuqoo ku jiraa? Waa maya. Aniga ninkii luuq ku jiro ee aag ku jiro ii sheeg, ee Hawiye ee nin Daarooda meel ku ee nin tuugsahaayo oo koombo u wadato oo lasoo caan bixihaayo oo laleeyahay hebelow kaale, adaa gem ii cayaaraysidii kaalay. Yacni Daarood abaa walaalkiisa sadaqa wax kuma siisto, xifaaltan iyo ficiltan iyo walaxaan loo joogin ee wax ku qayb ee wax ku dhiibaan. Ma faham? Daarood hadday wax qabahayaan amba ay lacag haystaan, nin Hawiyaa Liibiya kuma dhibaataysnay, ha kasoo furfuraan wiilashaad korkooda la diirdiiray ee korkooda saas loogu bilbilaayo, muxuu ahaaye, dabka iyo gaaska lagu bilbilaayo. Dee waa Daarood Ismaaciil, ha kasoo bixiya. Naga calaacal ma rabnay. Run haddii la sheega, nimankaas lacagta ha u diraan, maayna cunug xuma uunraas amaha lasoo taataa oo dhagadhera gebalta. War Hawiyuhu waxaa waaye niyahow kaala waxa i siiyaane iyo cayaar aday ku ficilaayaan camal waay. Ninkaa meesha waxa uu soo fadhiisaha ninkaa in loo caya uma baahni, ani Allah iga deeqay.
Maxaa
May
Maxaan ku daraa?
bahdilka kugu wacan?
hadda ka hor aniga
Maxaa kugu wacan?
I dhagayso. Aniga 8 sano ku dhawaada ani live dhex taagnay Facebook, aan qaylihayo dadkayga, aan dhahay Hawiye, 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 Mudulood, Mudulood idhagayso, dhagayso, ku dhahay idhagayso.
Maya, ani Facebook hayla aadina. Maxaa bahdilka kugu wacan oo geemka usoo dhejinaysa?
TikTok iyo Facebook isku mid waa. Facebook baa lacagaa laga dhiibi jiray. Idhagayso, weligayna maalin ma dhihin dadkayga waxay wax iisii waayeen. Nin ku soo dacwooday, wariga idhagayso, anoo naaga aan live-ka ku dhiibo
Ma Facebook lacag laga
Facebook lacag laga dhiibay ma arkinayso.
inaan hadlo, anoo naagahan live-ka Facebooka iidan qof i wadin aan intaan galay aan carabkayga ku ciilbixi jiray. Mau carabkiisa ku ciilbaxo? Carabkaan u alla ku sii haddaadan ku ciilbixi karin, ma nin asagaa ku ciilba? Ninka beriga ninkaas soo shaac bixiyey ee beriga dadaan ka dhiga dhahay beri into yow la tartami kara, yowsan la sheekaysan karaa? Ma ii sheegi kartaa qofkau la sheekaysan karo? Ii sheeg qofkau la sheekaysan karo.
Xamdiyey, ani waxaan ku hayaa dadkeena waxaa ku badan dadka jaahiliyiinta, dadka aan waxba akrin, dadka yacni aan weligoodba ilbax ahayn, dhibaatoo dhanaa ku badan.
Layma daawado.
Dadka dhibaatadooda badan, dadkaasna ma matali kartid, mana waxayn kartid, waxna uma sheegi kartid. Marka ha isdaalin, ha isdaalina qabaan.
Waa dhibkana haysta wuxuu yahay waa geemka.
Jaahil jaahil lama qaban karo.
Aniga i dhagayso, abbahayo, maxaa habaryar qaali, i dhagayso.
Haa, geemka weeyaan.
Aniga shaksi ahaan Xamdi Cowsey, anigu weer quurood ma jecli, been ma kuu sheegayo, weer quureed anigu ma qaato. Waxa wiilkaas oo ku dhiirada anigu kuma dhiira karo, been ma kuu sheegayo. War ani anoo dhoociloo Soomaaliya joogo maanta waxaa i dhibi jirtay aroosaa la aadaa markii la yidhaahdo gabadhaasi aan raacayo maanta aan arooska u raacayo ma awoodi ani anoo dacas wata gabadhaas inaan raaco, waa iskala weyna. Qaaraankan dhiibaa waa iska joogaa. Maanta kobaan ku baxa haddaan waayo naagfacaya inaan inta u tago koba ka soo tabaleysto, waxaa iiga khayr badneed arooskaas inaan ka joogo.
Waayahay, dadka dhan adiga saas hadaad adigu tahay, dadka dhan sidaada inay noqdaan ma rabtaa marka, Xamdiye?
Waana waa ku khasbantaa, sababto
Haa, dadka isku mid maaha.
Ma ku qasbi kartid, ma ku qasbi kartid.
anigu intaan ka keenay fiiri, waa u i dhagayso, i dhagayso, i dhagayso,
In adeeray, caqliga saaxigaa laga rabaa meesha. Ma ku qasbi
Hada
intaan ka keenay,
kartid.
dhegayso baayo.
Intaan ka keenay, fiiri, inaan quurta diiday, intaan ka keenay muduloodaan ka keena saaxiib, intaan ka keenoo kale awowgay ma qaadan jirin
Kaaba.
Xamdiyey, Xamdiyey, waa sax, maasha Allah, inaad faankaaga maasha Allah waa dhici kartaa, waana run inaad ka fahamtid, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad u sheegtid dadka mixiisadaha noqonaya, dadka giim lagu soo dhejinaya Daarood in dad inankooda wax siinaya.
quur.
Adigu maxaad ka tahay mashaakad dee walaalo, walaalo, dee hadalka
Naag Daarood haddii sii dhagayso, naag Daarood hadday ii timaado
Xamdi xooseeyey, Xamdi xooseeyey, beliis hiidkiya ku gaaray kulaalka dami.
dalka muudka nooga gal, muudka iga gal dee walaal, inta dhamaystiray anigu ma kumaagaya le.
ani hinkii ma gaaraayo inaad
Amay ha
Ha
haye ku soco,
dhamaystirtee sug wallaahi.
Xamdi, in yar, in yar.
hadal, haye, hadal, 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 haye ku soco,
Ha walaalo, isug intaan hadlaya. Ha.
haye ku haye raali noqo.
Marka almuhiim, maxaa dhalinyarteena ka dhigay? Maxaan cunaa maanta, maxaa kusoo dhacaya? Ha ay giimka ula soo dejisanayaan kan reerkooda wax siinaye, kan hadduu sida imkaa sheegaysid uu leeyahay, maxaan cunaa u noqotay oo raggii magaca lahaa iyo dumarkii magaca lahaa loola soo dhejinaya oo loo soo dhinac istaajinaya, kanna loo cumaamadaya, kanna miskiinka wuu yahay, hadhowna Hawiye baahane, Hawiye daba madoobe, waanu eryanay, gaajo weeyaan, maxay haystaan? Waa hala shaksiya, halkaa shaksi ba naga daysaan giimarada lasoo dhejinayo. Qofkii la doonayo Hawiyo in wax la siiyaba ma la cumaamada qol inta la geeyo lagu sharfo 5-tiisa milyan iyo 2-diisa milyan oo dhaho reerkaygaan cumaamadan. Maxaase maalin kasta waa lagaa badinaya Hawiye, waxaa lagu soo dhejinaya Daarood weyn baa lagaa noqonaya, adigana waxaad leedahay anigu xabad baan wataa, ma wato TikTok iyo xifaaltan iyo iskama soo dhisayo dad. Okay, qorigaagaa wado, laakiin jooji giimkana.
Ah, TikTok ka bax, TikTok markaa soo galay la soo dhigsan geel.
Ha, way iska soo dejisanayaan xitaa heblaayo
Hore goorme
Maqle, maqle,
ibalami ibalami.
Kuwa iska horta kuwa la soo dejisanaya maaha, ma kuwa iska soo dejisanaya weeyaan.
Xamdi,
Qof walba telefoonkiisa iska haysta, iska soo dejisanaya.
Xamdi, Xamdi, maqle, abaa gabadhaana is haysanaa, wax yar iisug macaan badane, raalli noqo. Xamdi, i dhagayso. Ina adeer, hadday gabar Daarood ahoo baahan albaabka kubkub iisoo siiso oo itira abaay kaal adaa Hawiyaha geem ila cayaar, Daarood way xifaaltamayaan haddaa adiga ii ag fadhisee, dee anu gabadhaas baahanaan u cimaamaday mooyaane anigu uma baahni muxuu ahaay.
Maxaa adigu reerkaaga u bahdilaysaa markaa? Ayadu reerkeedii may bahdilin, kor bay u qaadatay.
Aniga reerka maba bahdilaayiba, maba u baahnibo.
Su'aasha ka jawaab, ha igu soo celin.
Dhagayso, maba u baahniyay sida reerka i dhagayso. Fiiri, qofkaan baahan oo rabo in wax la siiya baan anigu waxaan leeyahay wax la siiyo.
maxaa u soo raacay adiga qofka baaha? Adiga ma u baahnide.
I dhagayso, adiga dhagayso, horta i dhagayso sheekada aan
Xamdi, jawaabta ka jawaab.
War yaa Ilaahay ummaddiisa yaqaana.
kaa dabagey. Xamdiyey, horta i dhagayso, Xamdiye, i dhagayso. Dadka soo looma qaaraamo oo qofka oo baahan ma wax soo qaaraamato mase qof kale aa ergey bay dirsataa? Soo ergey lama dirsado.
Maxaa ku caddaynay? Maxaa ku caddaynay?
Adiga mudgal qaali qarax bilaa calayk, ani Xamdi haysana. Xamdiyey, qofku markuu dhibaataysan yaho, baahan yaho, wax la sii haayo, ma ergey buu dirsadaa mase asagaa baxo asoo dadka u tagaa? Waa maya, ergey buu dirsadaa. Asaa leedahay Xamdi Kalgacal walaasheen waa way wareersantaa, way dhibantaa, waxaan hala siiyo, keen hebelow, keen hebelow, keen hebelow, waa loo soo qaaraama, waa la siiya. Dee Hawiyaha waa wax dhiibayaal waaye abbaay, waxbaa madaxoodaa wax ku cune. Dee ani madaxayga weliga wax lagu cuni jiray in adeer ee kaa hoos bixin.
Inaad anigu saa uma arkin. Waxaan u arkay in la bahdilayo dadka, waxaan u arkay in la leeyahay Hawiye magaciisii bartaa maalin kasta inta lagaa badiyo lagugu bahdilayo, Hawiye daba madoobe, waxba ma haysatid, saasaan ku eryanay, TikTok ka baxa, annagaa xoraysanay, maalin kasta nagu leeyahay. Walaalayaalow, ha soo dhajisanina haddii giimka la wiingareynaynin, ha la iska daayo. Hawiye waa kala jajabsan yahay, afar baa loo kala baxay, TikTok waa la joogaa, inta dib la iskula soo noqonayo Caydiid ka dhacay laga soo dhammaanayo oo lixdii Hawiye liibaantay isku imanayso oo sidii ciyaartii u horreysay Galmudug loo ciyaaray wiilkii Mursade aad ka noqonaysaan, amba inankii yaraa timaha laga xiray ka kacdaan, halka hayno ahaato. Iminka waad kala jajabteen, waad kala saseexateen, haa, halka haynii ahaato niyo.
Xamdi, ku dar, maxay dan ah ay Hawiye ku qabeen qofka Daarood ay ag fadhiisanayaan oo lagu bahdilay? Maxay danay ku qabeen, Xamdi, in la weydiiyo?
Waxay danay ku qadde sorikan kula dee ceeb baa kugu timida, waa tan dee ceebta dantaadu waxay tahay number one, inta yara usoo dhacaysa Hawiye usoo tuurayaanba maxaan cunaa baa la dhahaa. Kii maxaan cunaa, caawa maxaa ku soo galay wiilkii Daarooda la cimaamaday, adi maxaa kaa soo gaadhay weeyaan. Qodobka labaad wuxuu yahay walaalo reerkoodu bahdilaya, reerkiisu bahdilaya, lagamana qabanayo, waa lagu taageersan yahay, waa qalad.
Horta mid waa horta abbaay i dhagayso.
Anigu gabadha Daarood ama gabadha Isaaq ama gabadha Hawiye oo ii timid anigoo qaali qoordheer oo i tiri kaale geem ila fadhiiso ee aan ku bahdilay, anigu maxaan shiraako kula ahay? Lacagta soo galaysa gabadhaas Daarood ma nus ba isii rabtaa? Ma magacaygan ku gatay? Naftigeeda meelo badan in laga fiirso waa
Ina adeer i dhagayso, si fiican ma ii maqle?
ka fiican abaay macaan.
Inaa wax fahamtiin isku daya, sheekadu iyo idinka hoos bixin. Ani warka waa idin sheegay, idinkuguma celihayo beriga dhan. Adiga markaa qof dhibaataysan ay kuu timaado, qofka maa wax doonato oo tiraahdo waxaasaan rabaa, mase qofku wixii waa loo doonaa? Waa su'aale.
Waa gartay.
Dadka TikTok jooga ma baahno, waa laysku xifaaltamaa. Wixii baahan walaalo tolkood bay aadayaan. Adiga baahi kulamay soo runaa la isku sheegay inaade waxaa qiil ha nooga dhigin inaade wixii baahan tolkood bay u tegayaan.
War wax baahanaa waa aa soo dhegsaday inaadee, wax baahanaa soo dhegsaday. Idhagayso, idhagayso
Maxaa qaldan? TikTok xifaaltan baa lagu joogaa walaalo.
abaayo, nin baahan idhagayso. Annaka Daaroodow haddaan idin cimaamadnay oo idin tuugsannay oo lifeka soo gasho oo ani madaxayga wax lagugu sii hayna, adeera waa ku soo dheere, khalaas.
Maya, wax kale rabaa aniga. Xamdiya, wax kala keen abaayo macanta, runta lagama gambado. Anigu qofka aan soo raacayo oo qabiilkayga aan soo dhegsanaayo anoo gabar Hawiyaha ah waxaa la dheeraa gabar Daarooda.
Runtaan kuu sheegaa baaqaali qaraaxa, aniga runtaan kuu sheegaa, war ma qarqariyo, ma aqaan in adeer waxaa tuugsi uma yaqaanin aniga.
Xamdiya, sug abaayo, garta waa loo islaanay. Waxaa la rabaa mataa kelmadda runta haddaadan sheegaynin, annaga runta sheegaayo. Anigu gabar Daaro intaan raaca meel intaan la fadhiisto horteeda laguma camaamadayo anigu, may fahantay? Marka maxaa aniga iga soo gelaayo? Ii sheeg, magaca xume aan ahayn.
Adiga idhagayso, adiga idhagayso, adiga qof baahan weligaa lacag muu aruurisay?
Gurigayga markay igu timaad aan siinaa, laakiin aniga bannaan lama istaaga, aniga meel oo leefee lama fadhiisanaya aniga.
In adeer caadi waayey, waa loo tagaa waana loo soo tuugsadaa. Daaroodka unuka waa u tuugsanaa iyo wareerin, ma garat?
Waayahay, waayahay, waayahay. Xamdi Coysay, hadalka u dambeeyaan ku dhahayaa walaalo, sharaf korkaaga ahaato. Xamdi Coysay, hadda anaa ma dhibaana, waa la ii dawarayaa. Adiga iila soo fadhiisa giim, dhaqso inoo ballami, inoo dhaji. Waxaa tiri dadka baahan baa.
Adiga naag Hawiyaha taa bahana, naag Hawiyaha nahay in adeer.
Maanta aniga ila soo dhajisaa baan baahanahay. Hawiye waxay igu ridaan, Daarood waxay igu ridaan inaadeer dadka baahan baa la caawisaan. Hawiyow, giim la soo fadhiisataan. Marka naag Abgaal Ismaan adigoo ah kaala giim ila soo dhajiso, iballami halay soo dhajiyo walaalayaa.
Wixii baahan oo dhan Hawiyaha soo dhagsadaa. Maxaa Hawiye weligiisoo daaqbixiyayaasha ahaaye?
Adkaatay.
Hawiye daaqbixiyayaal waa in adeer
Deeq bixiyaal waa qorna way wataan, deeq bixiyaal waa qoran way wataan, labadaas meel iskama qabatee.
madaxiisaa wax lagu cunaa.
Jamaad Xamdi, ma horta Maryan, Maryan soo dhawow Maryan.
Yaa walaalo, su'aashayda may jawaabin dee, waan sugayey
Jawaab uma hayso Xamdi, waa ujeedaaba hadalkeedaan ka dhimin waay.
haade.
Kelmadda runtaa Xamdi ma kor istaagayso inay qaldan yihiin nimankan Hawiye isku sheegayo geemistayaasha, way qaldan yihiin. Hadday iiga kala jabiya iiga kala jaban, magacaana kuma dheeli karaan haddayna si gobonnimona ay u soo istaageen bannaanka.
Horta waa idin salaam. War intaa dhihi rabteen waa dhahdeen. Warkan ma taqaannaa waxaa waraa idinkiis la taqaanaan waaye. Horta waa idin wada salaamaysaa u wada dhantihiin. Xamdi Kalgacalaan salaamaya oo maanta nasiib aan u yeeshay inaan la hadlo. Intaasay meeshaan ka qiiminaysa weligeena islama hadlo, WhatsAppka bisaan ka daldalana. Wallaahi horta maasha Allah, codkar waa tihiin, codkiina Allah idiin dhaafo. Ani waxaan ku talinayaa magacaan Hawiye aa maska ka dhigateen oo aa ku galgalatiin, haddaa ma taqaannaa garbaha iska garbinaynina oodan isla soo istaagaynina, intaad iska dhaaftiin nin waliba toobi khataraa la imaaday xirfad gaara. Haddii aa ma taqaannaa isgarab istaagaysiinna qosol bihiilo waa galaaye yaa garbaha isla
Xamdi Kalgacaley, habarya Jamaale sug. Xamdi Kalgacaley, wiilka Hawiyaba oo cayaaraya sootaa adiga soo dhejisay caanihii ilmaha loogu cayaaray.
Waxa maxaa kalifay caanihii ilmaha in lagu ciyaaray? Gabadh baa soo kortoo tiri maanaa yidhi
Adaa soo tir, aniga ma dhihine, adaa soo tir. Adiga hadda Hawiyaha u doodaysa, adaa hadda dhahaysa, adoo raali aniga xanaaqin.
ma walaal, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin. Gabadh baa qolka, anigu ma dhihin, ha igu khaldamin. Gabadh baa qolka murtumaal soo kortay, tiri ninkaas anigu qabaa, caruurtaydi waa tan, kamaradii waa tan, amba filin laga soo dambeeyey ha ahaadaan. Gabadha unban anigu dhegaystay. Gabadhu intay tiri baan anu ka daba iri, waa tii laygu dilo, laygu rusheeyo, laygu eryanayay. Marka hadal iyo dhammaanba aniga adigan kuu fadhiya, waxaa tiri dadkan caawinaa, waan dherganahay, giimka kaalay, waxaan isku bahdilnaa siduu qofka gaajoonaya wax u helo. Hadda anigu waan gaajoonaya saan wax u helo. Gabadh Abgaala waxbaa laygu siinaya, Daaroodka waxbay igu siinayaan. Hadda halay kaa dilay walaala, giimka ila soo deji si dhaqso leh. Thank you.
Maya, aniga naag Hawiyaha tahay, naag Daarooda oo tuugsaysa hadday ii timaado geemka waa u cimaamada, waayo madaxaygay wax ku cunee, saa madax kale wax kuma cunaysee.
Waxaan soo dhaweynayaa Xamdi Kalgacal.
Adkaatay, adkaatay, gabadh Daarood ay soo
Adka gabar Daarooda caawa fog soo dhihi doonto, ar gabar Daarooda caawa fog ugu soo dhihi doonto.
Naagaha Daarooda ee tuugsahaya ha yimaadaan, aniga waa u soo fadhiisanaa, aniga ubax xataa ayaa laysoo bixin.
Maryan Ruun, Maryan Ruun Carab Saalax, soo dhawow.
Mariruun hata intaan la gaarin habar anaa idinka bixi rabee, waxaan rabaa hadalka inaan dhammaysto. Xamdi iga soo igu soo dhex Xamdi Cowsina waa salaamaya insha Allah.
Haye xabiibti, haye haye.
Waxaa jirta Xamdi kale gacal gabay aan u tiriyey, waxaan ka sugayaa u malaynaa aakhiro inay gabaygaasi anigu iisoo guddo, anoo agwaanadeena aan iska tirqiyey. Markaan dhinta maybe in Allah u naxariisto isoo dhihi doonto hadday iga dambeyso waaye, oo hadday iga dambeyso. Marka waxaa waaye ani naag dhig badan waa iska ahay, reero gifti gifti iyo balaayna miihi inaan soo galay meelahaas dad iska soo tuuraan mooyaane. Wixii gobonnimo ah qaata, intaasaan hadda rabaa inaan kaga tago. Wixii gobonnimo aheenna adduunkan in yar waa laga tegayaa, wax oo micnaha oo gaara oo leeyahay.
May in la isbaraarujiyo habar yar, in la isbaraarujiyo oo dadka aad ka dhalatay aad tiraahdo war ismuujiyana, iyada naftigeed ceeb mana adoon qofna ku gafayn.
Haa habar, laakiin aniga Nederlaana wax yariis ku dhaxadaya, inta fahmaysaa fahmaysa, ik werk en ik studeer.
Yeah.
Ana social media waa aqaanaa, mar haddaan bilaaban dabadaan qabanaa oo idinkan hadda isfilit ma qabtiin, ana isfilitaan qabaa. Marka intaas celin karo waan isceliyaa, maana waa idinla joogaa. Waxaa waaye horta alxamdulilah ilmo yaryar oo iyo cisyaa ma hayno. Kan noogu yara afar, ani kan igu yara 40 jir waaye, waana nin shaqaysto, albartaanku soo tuurtuurtaa. Ilmaha ay oolaad ilaha idinla koriyo.
Amiin.
Gobonimaa loo dhigtaa, gobonimada ka qaata. Waxaa waaye game haddaad soo dhegsataan oo haddaanan niila dheelaynina oo mataqaan dad isku duuban aadanayninina, sumcad ma ahan, sharafna ma ahan. Inta hadalka gobonimada laga galaa moogtahay. Marka waxaa waaye dad ku duuban oo isla socdo oo isku xiriiro oo ninkooda waa la nicisho karo, kooda fiyowna wadan karo aa la rabaa.
Aad iyo
Laakiin iska soco iska soco dee waxba matarayso, Netflixaa laga daartaa, may fahantiin?
waa run, waa run.
Marka waa islaama gabdho, cumri dheer ee caafimaad Allaha ina wada siiyo dhammaanteenna. Waxa waaye ani hadalka ma badin karo oo geeriya hadda dhow noo taalo.